Dhiigga caaqilka nabadoonkaas shidaala inay noqdo. Agtiinna yaan Imaaraad soo marin, agtiinna Imaaraad cid wadataayay soo marin. Warqaddii uu diiday waa taallaa, warqaddii iyo aragtidii uu diiday waa taallaa, yaan laydin marsiin. Weli waa taallaa. Odayaal kalea loo keeni doonaa, shacab baa loo keeni doonaa, dadka deegaanka loo keeni doonaa. Diida idinkuna, mar rabna dhaha. Hadda waxaan maqlayay CID baa Puntland u dirtay oo waa la baarayaa. Qalabkay ku baarayaan madfaca ku dhacay, gantaalka ku dhacay gaarigaas waa xagee u yaallaa? Bal waxaa loogu sheekeynaya dadka, fiir, Ilaah baa idinku dhaasheeye. Madfaca gaarigan ku dhacay CID da Garowe ka baxday maxay ka qabanaysaa? Ma gabdhaha lagu kufsaday? Ma dad baa lagu laayey? Ma qori xabad bastoolada meesha may waa daroon, daroonta lagu baaraya waa maxay? Waxaasoo kale waa uselessnimo. Dadka caqligiisaa lagu ciyaaraya. Caqligiina yaan la caayin, caqligiina yaan la caayin. CID baa baxday oo soo eegaysaa. Bal CID du maxay? Hal waa kan gaarigii suldaankuye, gaarigii nabadoonku waa kane. CID da Garowe ka timid maxay ka garanayaan? Maxay ka baarayaan? Caalamka waxaa la fiiriyaa daroontu meesha inta istareega ay gashay, inta wadda ay soo martay, intay ku jirtay hawada Soomaaliya. Waxyaabaha la geray in la yidhaahdo raadaallaa lala kaashanaya, beel caalam baa lala kaashanaya, waddamada deriskaa lala kaashanaya, raadaalkan weyn ee Muqdisho yaallaa lala kaashanaya, ile kaasaa wax la socda dhaqdhaqaaqa diyaaradaha. Laakiin CID micyaal baa isku laayay meesha. Nabadoon dhan baa madfac ku dhacaya, nabadoon dhan baa waxaa ku dhacay diyaaraddii Godane oo kale, tii Godane, gantaalkii Godane oo kale lagu dhufto. Orda wax soo akhriya. Wallahi waa runta iyo bilaahi tallahi, CID baa loo soo diray. Waa been bay ku leeyihiin. CID baa loo soo diray. Maxay CID du ka qabanaysaa gaarigan? Warqaddii suldaanku diiday, caaqilku diiday waa taala. War ma been baan sheegayaa, reer Sanaagow? Ha soo qorinina idinku qoladiinna Majeerteen iyo Dhulbahantow. Ma been baan sheegayaa inuu diiday suldaanku, caaqilkaa dhintay inuu diiday, Imaaraad wax ka diiday? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu diiday. Wuxuu yidhi dhulka iyagu iib ma aha, ciiddaydu iib ma aha, macdantaydu iib ma aha. Wuu diiday wallaahi, wallaahi wuu diiday, bilaahi tallaahi. Idinka Majeerteen iyo Dhulbahanta maxaa waxaa qolona qolay wada, qolona Imaaraadkay wadata, qolona. War idinku hawshaan idiima taalo. Majeerteen iyo Dhulbahanta hawshaan idiima taalo. Idinku reer Sanaag, Warsangeli bay u taallaa. Ha wareerinin idinku. Idinku sibaa iskugu muuqmuuqataan. Dhiiggii suldaankii ninkaana waa nabadoonkiinni Dhulbahantay Majeerteenow. Aniga kaftan igama aha. Anigu indheer garad dadka fara. Anigu meel shalay bar baan idinku lahaa, meeshaan waa kusoo khaldamay, TikTokan waa kusoo khaldamay. Anigu isimkaa maanta dhintay idinkoo kale uu dhex joogay aan waxba garanayn, sida anigu hadda aan idinka horreeyo oo aan u fikirayo, aan ogahay waxa soo socday, Imaaraadku wuxuu wado oo kale uu dhex joogay. May buu yidhi, Imaaraad ima martid buu yidhi, ciiddayda iib maahuu yidhi, dhulkayga iib maahuu yidhi. Warqaddii waa taallaa, Boosaasay taallaa. Warqaddii Boosaasay taallaa. Warqaddaasaa loo baahan yahay reer Sanaago inaad diiddaan, tirahdaan no, maya, inaad tirahdaan suldaankayagu waa diiday, isimkayagu waa diiday, caaqilkayagu waa diiday, shidaalna uu idiin noqdo. Ma aqaan aniga wax ka khaldan dadkan. Dadkan wixii waxay moodayaan wax kasta, wax kasta waxay moodayaan in muran la geliyo. Qoladan abtiyaasha Majeerteen, war arrintan anigu Majeerteen uma socdo, Majeerteen uma wado. Diyaarada ma haystaan, daroon ma haystaan, Deni ma haysto. Imaaraad baan leeyahay. Imaaraad ma magacii hadda ka hor idin bixiyey baad isku barateen? Imaaraadku waa kuwii Dubay iyo Abudubay iyo Shaariqa iyo weye Shaariqa Burju Khaliifo qoladii lahayd baan ka hadlaya, idinka idinka hadli maayo. Ma hadda noo sheega haddaad Imaaraad noqoteenna, haddaa Imaaraad noqoteenna noo sheega. Anigu waa yaabanahay walaalayaal. Haddaad Imaaraad noqoteenna ii sheega, maxaa waxaan idin dhex geliyay idinka? Bal inkaartan arka Soomaaliyey. Mise wuxuu dee qoladii abtiyaashay meehe, inkastoo aana garanayn kumantilaydaane, calanka waa la iska soo wada qaata. Cid tacsiyanaysa anigu ma arag. Anigu cid tacsiyanaysa oo intaan maanta wareegayey mar dhaweyd baan TikTok soo galay ma arag.
Golden waa ku salaamayaa. Ma arag anigu ciidu tacsiyeynaysa, laakiin walaalayaal, Puntlandna anigu ma aqaani, Waqooyi Barina ma aqaani, Somalilandna ma aqaani. When it comes like this situation, xaaladdu markay noqoto, am Somali. Xaaladdu markay halkan taagan tahay, waxaa ii muuqda indhihii Kongo inagoo yeelanay, oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, indhihii Kongo inagoo yeelanay, dad saa dahab u wada xambaarsan oo cagcad, dad macdan saa u wada xambaarsan oo cagcad baa ii muuqata. Maamul goboleedada markaanoo kale anu miyi maamul goboleed, markaanoo kale positionka Xasan Sheekh Maxamuud baan fadhiyaa. Fiiri, waa la iscalaamadinayaa. Hadda waxay ogtihiin Imaaraadku inuu ku sheekeeyey buurahan Golis waxaa ku jira iyo Calmadow Al-Shabaab. Macaaqilka maanta Al-Shabaab noqday, ilaah baa idinku dhaarsheeye. Halkii madfac, halkii gantaale ee diyaaradda ka soo dhacayay waa 38,000, 40,000 oo dollar, 40,000 halkii gantaal. Saddex baa maanta, laba waa lala waayey. $120,000 baa lagu khasaariyey dilka waxa weeyaan baa lagu dhuftay. Ma khasaarine, faa'iida iyagu maanta joogaane baa lagu dhuftay gaariga iyo agagaarkiisa. Midna waa ku dhacay, labana waa lala waayey. Marka xaaladdu marka halkaa marayso, anugu waxaa noqdaa Soomaali pure ah. Booska Xasan Sheekh Maxamuud baan fadhiistaa. Waxaa ii muuqata innaga oo wada xambaarsan jawaano dahaba, jawaano lithium ah, oo xere Imaaraad kula sii soconna baa wallahi ii sawiranta marka xaaladda halkaa marayso. Slaves maaha, slaves maaha, waa slaveska da'da ka hooseysaa la yihahdaa, meesha ka hooseysa slaveska, slaveska meesha ka hooseysaa la yihahdaa. Slavesku waa dhow yahay, slavesku waa dhow yahay, waa meesha ka hooseysa. Anigu markay xaaladdu halkaa marayso, waxaa ii sawiranta dahabkii, lithiumkii, kalluunkan awalba waa layska daldalan jiraye. Ciidaha qaaliga ah ee xeebaha laga helo waa la rartaa every day, every night. Hadda Berbere waxaa ka baxay intaas oo container oo dhagax. Wax yihiin ma yaqaanaan dadka xamaalku. Waad aragteen baan malanaya xamaalku, wallaahi inaanay u aqoon. Allow xaajiga xoolo badan si aan xamaalne, allow xaajiga baa lagu hayaa. Waa dhagaxan, bal dhagaxan Soomaaliya laga qaaday maxaa lagu samaynayaa? Ma oga. Waa uranium. They don't know. Iyaga waxay u tahay intaa yar ay xamaalayaan bay u tahay. Waa Berbera, containera afkaa laga marinayaa dhagaxantii, waxay yihiin garan maayaan. Waxaa ii sawiran innaga oo marka dahab xambaarsan oo lithium xambaarsan oo gobolka Sanaag joogno oo xeryihii Imaaraadka ku daldalana. Roy Maxamuud Hartiyow, walaalayaalow, shidaal ha noqdo dhiiggaas. Anigu maanta waa wareegay, waa wareegay, waa wareegay. Hal video oo live aan ka daawaday, lasoo duubay live ah. Weli wixii ku dhacay waa la garan la'yahay. Diyaaraddaani intaasay cashay lama rabo, lama rabo. Intaan aad duubaysaan videoyada liveka, aad ceelbu gudaheeda ka soo galaysaan mudaharaad. Waxaan waa la kala qaataa, wargeysyadu waa kala qaataan, idaacaduhu waa kala qaataan, caalamku waa kala qaadanayaa. Mudaharaad muujiya, tusa inaad ka xuntiin waxaan, banaanbax isku soo baxa. Yaan Imaaraad agtiina ka soo dhowaan. Caqliga haddii lagaaga ciyaaro oo inta caqligala lagaa gurto oo inta fakeraysa lagaa gurto oo inta waxa soo socda og lagaa gurto, xaabaa la rabaa in laisku soo reebto, xaabo qadada iyo quraacda loo qaado. Waana internet lala maagan yahay. Hadda shalay waxaan dhegeysanaya, dhegeysta, hadda barnaamij baan shalay dhegeystay, wallahi inaan been idiin sheegin bilaah. Barnaamijkaas 1,500,000, milyan iyo 500 ayaa waxaa looga howlgalaa Muqdisho. 2,500,000 oo doolarna waxaa lagaga howlgalaa Hargeysa. 1,500,000na waxaa lagaga howlgalaa Garowe. Oo wallaahi oo bilaahi oo talla inaana been ku darayn. Waa barnaamij dhan oo la sameeyey, nin Paul la yihahdaa ka sheekeynaya. Paul wuxuu ka sheekeynayaa 1,500,000 Muqdisho, 1,500,000 Garowe, 2,500,000na Hargeysa. Maxaa lagu samaynayaa mataqaanaa lacagta? Dhaqanka kow, diintana labo. Waa labadaa barnaamij bes, dhaqanka iyo diinta. Waxyaabaha uu ka sheekaynaya waxaa ka mid ahayd marka wuxuu yidhi Soomaalidu dad diintooda ku dhaqma ma ahay, laakiin waa ku adag yihiin. Si kasta waa yeelnay, waa ka qaadi kari weyne. Sanad kasta waxaanu keennaa saddex khaniis, mid bay dadku gartaan. Waa wuxuu wadaa waa dhaqan xumo.
3 cashana waa wadaan. Ninkaas muxuu baawulkaas muxuu Soomaali bartamaa yidhi. Hadda dhimashadan suldaan caaqilku 2-3 days waa ogaan doontaan, socon mayso haddii aan laga shaqaysiin. 2-3 days inaa ilaawanarasho madaxa la qabsado oo la iska la ilaawo. Wuxuu yidhi 3 cashay wadwadaan oo diidiidaan, wixii ka dambeeyana shaqadaydaan sii wadanaa. 1,500,000 iyo labada 1,500,000na waxaan u soo dhex marnaa hay'ado caawinaya iyaga inay khayraad oo kale ay iskuulla dhisayaan ama jaamacada samaynayaan, caafimaad samaynayaan baan ka dhignaa buu yidhi. Anigana markaan barnaamijkaa dhegaystay, I knew, waa ogaa in waxa halkan ka buuxo aad maalin kasta la yaabtaan ay yihiin dadkii dhaqanka laga soo xumeeyey. Mar kasta waa aragteen, waxaan idhaha war waxyaabaha halkan ka socda normal yaan laydinka dhigin. Berri waa wixii oo kale aad leedihin waa ka tegaysaan. Berri waa tii isqaawin jirtay waa leedihin waa ka tegaysaan. Kii halkan waxaa sheegi jiray waa ka tegaysaan. Waa dhaqankay ka mid tahay. Lacagtan la khasaarin, lacagtan lagu bixinaya dhaqanka iyo diinta ka tegisteedu, gaaladaani micnay u samaysteen, micnay ka leeyihiin. Waxay rabaan dalkan inay ka dhigaan dad ay ku dul socdaan, khayraadkoodana ay isticmaalaan. Ila innagaa waxaynu isticmaali weyde, Soomaalidu ayadaa waxayd isticmaali weyde, Soomaalidu iyadaa waxayd caqli ay ku isticmaasho oo ku cunto oo ku iibiso oo ku suuq geysata garan weyde. Waaxid waaxid baa la isugu keendiray. Dadki iyagaa isku muuqmuuqdee, qabaa'ilka iyagaa isku muuqmuuqdee, maamul goboleedada iyagaa isku muuqmuuqdee. Waa lagu cunayaa, waa lagu cunayaa. Marka adiga waa lagu cunayaa. Adiga wixii haddaa cuni gari garan weydid, waa lagu cunaya. Waxa lagu annaga kuu cunanaa. Xabadda sii nuuxnuuxsanaysa sidaydoo kale oo caqligu kusii harayna waa la idinka dhex saarayaa. Kuwa idinku dhex haray ee wax garanaya ee fikiraya ee ismada leh ee siyaasiyiinta leh ee waxgaradka leh waa la idinka dhex saarayaa. Oo dad huubaa baa isku soo haraya marka maxas aan waxba garanayn. Si guud iyo si gaaraba u wada tacsiyeeya. Anna waa u tacsiyeynayaa, laakiin reer Sanaagow mid noqda, aragti midaysan yeesha. Aragtidiinnu ha noqoto dhulkayagu iib ma aha, khayraadkayagu iib ma aha, annagaa ka mas-uula, ciddaan rabnana ka iibinana, ciddaan rabnana siinana. Imaaraadkana yaanu idinka soo agwareegin. Cid kaleba yeelkeeda, dal kaleba yeelkiisa, dal kaleba yeelkiisa, Imaaraad yaanu idinka soo agwareegin. Wallaahi waxaa dhacaysa iyo bilaahi iyo tallaahi sida SRSF ta kuwaa South Sudan oo kale, ilaan dhulkaa laftigiisa dahab baa lagu sheegayay Suudaanta Daafuur iyo aageede, in sidaa Suudaan oo kale intii la idin hubeeyo aad maalinba reer bah Majeerteen, bah hebla, garaad hebel, reer suldaan hebel, Caashe iyo Cali aad isku dishaan. Imaaraad iska ilaaliya. Inta aad ka fogaan kartaan Imaaraad ka fogaada. Imaaraad khayr ma leh. Imaaraad waddamadiibuu soo baabiiyey islaamka, caalamul islaam xagga kale u rogay. Ciyaal akhusunnaasa oo dhaqan xun oo maafiya baa hadda madax ka ah. Awowayaashoodna sadaqada la siin jiray Soomaaliya siin jirtay. Iska ilaaliya Imaaraad, iska ilaaliya, yaanu idinka soo agdhowaan. Xagga Yaman fiiriya oo Suudaan fiiriya oo Libiya fiiriya oo waddamadu ka soo shaqogalay fiiriya. Yaanu Imaaraad ka soo agdhowaan. Iska fogaada Imaaraad, Imaaraad ka fogaada. Waa dhiigga dadkay ka ganacsadaan, waa dhiig mirato caadiya. Bal idaa baan ku dhaarshiyey, suldaankaa maanta la dilay, caaqilkaa maanta la dilay, maxaa loo dilayaa? Waa aragtidayaada naga hor istaagtay, dadkaan aanu guran lahayn waxooda weeye. Waa awooday inuu saxiixo, waa awooday inuu yidhahdo Imaaraad guro, Imaaraad soo deg, Imaaraad kuu saxiixo, waa awooday, uu ka diiday. Geesi geesi dhalay weeye. Taallaha loo taago Caaqil Cabdirashiid. Caaqilka taallaha loo taago. Waxaad ku mashquulsantihiin waxaan shaqadiina ahayn oo aan shaqadiina ahayn baad ku mashquulsantihiin 24-ka saac. Mayg reer cay najaas iyo waxaan la garanayn. Deegaankiinniina Imaaraad baa ka shaqaysanayo, diyaarado drones la dul taagan. Markaasoo kale anigu maamul goboleedada bannaankaan iska dhigaa. Markaasoo kale maamul goboleedada bannaankaan iska dhigaa. Soomaalinimadaa lagu soo noqdaa markaasoo kale, leanna waxaa la yidhi ninka kayrkii loo xiiray isaguna ha soo qoysto.
Suldaanka iyo garaadka iyo caaqilka iyo isimka iyo islaamka iyo boqorka maanta hortooda isim isimada kamida diyaarada ku duqaysay, ilaa Al-Shabaab ma ahee, isaguna ha soo xirto. Waa next, wallahi waa next. Haddaanu lax noqon dee fuwa laxab, haddaanu noqon xalcab, isimkaasi haddaanu xalcab noqon oo aanu iskaga saxsaxiixin, wallahi waa next. AI barnaamij diyaarad ku shaqaynaysa oo iyagu sida qofka kale u adeegaysa lagu soo diraya. Firdhiya next. Okay, Firdhiya waxa weeyaan, Firdhiya waxaa u xiran xija, waxaa u xiran shelter weyn buu ku jiraa. Waxyaabahaas horena waa u diidanaa, haddana waa diidan yahay. Aragtida fiiriya, dadku ma dhammaadaan, biyo ma aha, ma guraan. Aragtida togan baa la yihahdaa ee dadku haddii ay waxa weeyaan laga shaqaysin waayo, in adeerow mid jilicsan baa, aragti jilicsan baa kusoo gelaysaa. Wuxuu xiran yahay difaac adag baa u xiran Firdhiye. Imaaraadna ma rabo, Qatar buu la xidhay, Turkiguu la xidhay, wuxuu la xiranayaa waxa weeyaan China. Ma awoodo Imaaraad inuu drones meesha keeno. Waa aniga idiin sheegaya, wallahi Sarmaayo agteeda dhowr diyaaradood baa soo agmaray, Suug iyo 37 baa dabada loo qabtay. Inkastoo dee diyaaradda daroontu ay meel fog soo istaagto, misena tii Ceel Buh dul marasay kamaradaa qaban karaysay dusha saas u hehaabas. Anu waa garan waayaba reer Ceelbuh may xabadeeyaan. 7 cashay ku dul wareegaysa diyaaradda, saa marba u dhaafisa, marna markaa guuxeeda la maqlay. Laakiin waa qadar, waa qornayd, ajashiisaa qornayd suldaanka, nabadoonka ajashiisaa qornayd. Laakiin waxaa loo baahan yahay shidaal, geesi buu ahaaye, shidaal inuu dhiiggiisu noqdaa loo baahan yahay oo reer Sanaaga aysan ilaawin. War waa isfahanay soo maaha? Intaas waa intaa weeye. Waa haddii aan qaraacmayna nin aniga dhiigga Soomaalinimada igu badana, raalli ahaada. Waxaan la kala maamul goboleedaynayo hadda reer Puntland baan arkay isaa iska ordaya dhiigga suldaankoodii ku faraxsan, useless. Markaasoo kale anigu dhiig ugu karaa waa khalad. Qolyahan Dhulmahto iyaguna khalad. Arrinta dhiigga no lagama kaftamo. Haddaan qaraacmay iga raalli ahaada, xanaaqay. Laakiin arrintan wallaahi bilaahi tullahi indheheedaan arkaa, lianna nin dhallinyaraa baan ahay. Jiilka hadda waxaan isticmaali lahaa baan ahay anigu suldaanka u dhintay, jiilka ka faa'iidi lahaa macdantaana ahay, ilaa iyaga waaba socdeene. Hadda generationka naga waaweyn 70-ka iyo 60-ka iyo socde, jiilkii baan ahay anigu suldaankan uu rabay inay cunaan oo cabbaan waxaan ay isticmaalaan. Marka haddii dhiigga xoogaa ay u kacay, raalli ahaada. Solmaan oo ku salaamay garaad, wallaahi bilaahi tullah miyow arrintaasoo kale waa ax laga qaracmo. Binti Soomaaliya ku salaamaya naadir. Arrintaasoo kale ayaan la siyaasadayn, cidina iyo Imaaraad garabka saarin. Maa'idda waa ku salaamaya inaadeer, long time. Intaas soo dhowaada. Marka maxaad kaloo warhaysaan? ليش زعلان؟ بنت الصومال، أنا زعلان لأن اليوم مات واحد رئيس من الرؤساء القبيلة، واحد رئيس من رؤساء القبيلة محمود هرتي، اسمه عاقل عبد الرشيد، مات اليوم، مات اليوم بطائرة إلكترونية، شو اسمها؟ Maxaa la dhihi jiray diyaaradaha droonka. هذا سيارته، هذا سيارته. مات هذا الرئيس القبيلة اسمه عبد الرشيد. Af Carabigana xataa dadka Maxamed Harti waa Carab moogta, Carab weeye Maxamed Harti. Ma fahantay in adeer? Gabadhaas waa gabar Maxamed Harti oo Warsangeli oo Carabiyada weeye. Allah yarxamuhu ويغفر له. Aamiin, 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 aamiin adeer, aamiin, aamiin. Dal difaaco abti afkaani maaha Carabigan ku hadlaya, maaha kii Libiya. Libiya qaabka uma hadlaan. Carabigan ku hadlaya waa luuqa fusxa la yihahdaa, luuqa waa luuqadda Carabiga ee saxda ee iskuullada lagu dhigto. Markaan idin leeyahay waa idinku soo dhex khaldamay oo TikTok waxaan ku joogaa dulqaad, waa tanoo kale nin wax soo bartay oo markay ugu yaraatay lix luuqadood iyo xabad uu jajabsado ku hadla, toddobada luuqadood baad leedihin Libiya. Bismillah. Ya lix luuqadood midna waa jajabsadaa. Lix luuqadoodoo waxaan ku hadlaa si fiican uga hadlaa. Marka Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto intii dhimatay, Allaha u naxariisto. Maanta Soomaali badan baa dhimatay, kuwa aynu naqaano iyo kuwa aynaan aqoonba. Allaha u naxariisto intii dhimatay. Yaa Warsangeli waalana ama daroon bay raaceen. War waxba kuma hadashida. Ruush, Romania, waxaas waa wixii taariibta kusoo maray. Dal difaaca waa intaa taariibta kusoo martay. Romaniyana maxaa ku geeyey? Romania oo wadamadii taariibta Soomaalida kusoo mari jirtay. Ruush iyo Romania kulehe iyo Urdu. Wallahi wuu ii qosliya, wallahi waa dhulkii baabajey uu soo maray baad soo martay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wallahi billahi tollaahi, anigu horta hadda waa tahriibay, laakiin wallahi Libiya sooma marin. Laakiin kaftanka aan idiin dhex gelinayo waa idinku soo dhex, wallahi beeniga ma haya, billahi tollaahi. Waraa aniga fiiri, anigu